Waa og tihiin difaaca ugu adag Xaradheerow yaallaa, kan ku xiga Qaayiba u yaallaa, kan ku xiga Baxdo iyo halkaas iyo Baaladheer iyo Cadakibiro u yaallaa, aagga Camaaro u jiraa. Beeshu kuma koobna meeshaan, waana laba jibaari doonnaa dadaalkanaga. Saraakiisha ciidanka oo hawshaan door ka muuqda ayaga naftooda ka qaadanaya, bahda saxaafadda oo warkeenna adduunka gaarsiinaya, hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta badan oo iyaguna guryaha ka soo bixiyey wiilashooda iyo weliba raggooda ognahay, dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagoo matalaaddii aan ugu ceebayn oo sharaftannada ilaaliyey, oo waxa kan halka soo muuqda oo la arki doono lana arkay nagala soo shaqeeya. Dhammaan si gaar ah ayaan idinku mahad celinayaa. Intaas dabadeed, horay ayaa dagaalkan loogu jiray. Waa og tihiin difaaca ugu adag Xaradheerow yaallaa, kan ku xiga Qaayiba u yaallaa, kan ku xiga Baxdo iyo halkaas iyo Baaladheer iyo Cadakibiro u yaallaa, aagga Camaaro u jiraa. Beeshu kuma koobna meeshaan, waana laba jibaari doonnaa dadaalkanaga. Baaqa iyo fartiimaha dowladda federaalkana waa hirgeli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso taliyihii qaybta hore oo halkaan aad og tihiin wixii uu ka soo qabtay. Taliya, waa kuu amaalhaynaa, waana soo shaqaysay, haatanna waxaan waa nagala shaqaysay. Waa la isbeddelaa, xilalku waa isbeddel, xilalkana waa qura isku dhiib. Annaga qudhanadu sanadka soo socda waa tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin nin kasta oo xilka laga qaado waxaan rabnaa sida Xasan Jaamici garabkanaga inuu u taagnaado. Waa nala shaqeeyey. Xildhibaanada dowladda federaalka iyo wasiirada waxaan ka codsanayaa si gaar in la ila firo jananka. Waa nala soo shaqeeyey, weliba sacab fiican loo sacbiyo. Aad iyo aada u mahadsantihin. Intaas dabadeed, taliyaha qaybta cusub iyo taliyaha ciidanka lugta oo ku-xigeenkiisu hadda nala joogay, dhammaan waxaan rabnaa inaan iskaashanno. Diyaaraan idiin nahay, meeshiiyaan ka sii wadaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada dowladda Galmudug si gaar ah inaan u garab istaagno oon rabno hawshaan inay naga xigsadaan oo aan uga dambayno markaan abaabulkan ka baxno oo aan meel iskugu geyno ciidamadan. Si gaara inaan xildhibaanno iskugu xiraanno, iskaga warqabno, arrintiinnana aan hoosta ka xariiqno, halkaasna aanan ku kala tegin, aan ku wada soconno. Wax kastoo ammaana lama soo koobi karo, laakiin anugu waxaan rabaa si gaara sanatarkii maadaama aan ahay inaan ka mahad celiyo sida sharafta badan oo naloo garab istaagay oo baaqii dowladda nala kagu shaqeeyey oo nala ku garab istaagay. Aad iyo aadan mar kale waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada.